Iyo warteelada aan sheegay in gudaha magaalada ka dagaalameen ciidamada dowladda. May daari macna may wa war may daari macna warniyo war shirkad zay beeko saayow niyow. Bismillah, ma oginiyow warniyow ma se Bisinkiyo.
Mobilka daar, mobilka, mobilka. Mobilka.
Warniyow.
Ma ku qaldi baaka baaka yaa wala ta computer kam ku
Ma ogi wallah, wallahi billahi ma oginiyow bisinkiyo.
Shid mobilka fiirib. Wala aragay hada wala duubo karo computerkaas fiirib.
Xafiis roog ama guri roog, shirkadda korontada Beko waliba iyo nagtayto galaafata hanti fara badan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guryaha iyo shirkadaha, xafiisyada iyo meelo badan yaa laka isticmaala, laakiinse markii shirkadda Beko ee kolkan wali iyo nagatayto dhibaatooyin hantiyadeed iyo tanafeed manjeysi dadka manajarta wal ama xog sheegas in iyo dadka ku wargeliyay in cillad haysata, laakiinse dhawaan Xamar Jajab dabka kahi oo sababta korontada Beko waliba ka dhamadeen ku dhawaad saddex qofood. Bankiga dhiig waliba ayaa ku burbureen guri fara badan. Si guud ahaana markii la ara 40 dab iyo bilan gudaasha ka hen, waana sababsatay shirkadda Beko. Manajarta dad shirkadda ka dararan ama saraakiil shirkadda ka dararan iyo guud ahaanba shirkadda madaxdiya oo hadaleen sheegan in dhibaatooyinkaasi dhiyaan cilid guud iyo haystii iyo tagaaraba mana kabina wal apologize ama raaligelin walan dhakama xitaa makabina walana iyo itaa dhibaato ah kabashaan la hayno oo shirkadda jeysada ay taa dilka sii aamusan iyo sii jeysada korta. Shacab fara badan oo lawarsiil weldhan waliba iyo idan ka owaadana dhibaatooyinka shirkadda korontada Beko iyo kahayta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho ku nool. Hantidii galaaftiya ilaa iyo haddii meelanka sheegna, gurihii iyo burburiidii ilaa iyo haddii meelanka sheegna, dadkii korontadaasay dartiyeen dhamadan iyo ilaa iyo hadda meel lan rahdoon lahayn. Shirkadda Beko lankasoo gurisha iyo xafiisay ka jarta iyo hamiinkii walwalka jiifida walwalna ka kee iyadoo obsa wiin iyo ku qaban dadka in shirkadda korontada markaasitii gurisha ka jarta lanka sababsata ama dabku kaha ama saameyn kale iyo jeesita, taasoo dhibaatooyinkeeta dadka. Haddaba ilaa iyo goorme dareeri doontaa cilladda markaasitii ee sababaas dhibaatooyinka dadka inay jeest naf iyo malba shirkadda Beko?